Garaadkiini ahay raggaa askarta inaad xoola lacagta usoo dirtaan, usoo daysaan 4taa bilood. Waa markii koowaadaan sanad iyo bar sanadkaa dhowdhow idinla hadlo. Weli Jaaca sida saa loomaan hadlin, waa kow. Intaasaan idin leeyahay. Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxaa weeye aynu dagaalka gelinay, eenu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Waayi, dhammaantiin waad maqlaysaan codka ugu dambeeyey calaacalka. Waxaan kuuri garaadkii Jaamac Siyaad siduu u hadlayo in dhaqaalihii ka go'ay, 4 bilood aan lacag la bixin, furimihi ka soo baxeen, ciidanka ay gaajoonayaan, dadkii dagaalka ay geliyey gala dagaalka ugu horreeyey tiimkiisina ay uga fadhiisteen. Maanta iyagu meel kale ay ku raaxaysanayaan, dhibaatadiina iyaga la dul saaray. Haddii duulaan lagu soo qaado
Saas muxuu ku yidhi? Aanan sheegin buu yidhi runtii oo ay media too layga sheergaraynaya.
Layga sheergaraynayo wuu iska sii ogaa ha in laga sii sheergaraynayo, in laga sheergaraynayo wuu ogaa.
Jabkii taas
Wuxuu yidhi si adag baan idinla hadli lahaye, laakiin kalsoonidii kuma qabo, waa la sheergaraynaya, waa taa la sheergareeyay codka banaanka.
Dad baa soo galay imika oo wuxuu ku leeyahay ku celi dadka hadday soo galeen mogtay.
Haa, markaa bal hadalladiisa maxaynu kala dhex bixi karnaa? Hadalladiisu way dheeraayeen, dhinac walba way taabanayeen, waxay taabanayeen gaar ahaan beel ahaan way taabanayeen. Waxay kale uu ka sheekeeyey inuu lahaa dabayl soo dhawow. Wuxuu sheegayay in kala dagaalkii tiimkiisu ay uga fadhiisteen dagaalkii, culayskii iyaga iminku dul saaran yahay, ciidamadoodii lacag aanay haysan, furimihii ay ka soo baxeen, dhaqaalihii lagu ballan qaaday looga fadhiistay, dadkii uu xaabada ka dhigay uu dabka ku shubay ay uga fadhiisteen. Bal markaa ku socda way falanqaynanaa, codka waan ku celin doonaa.
In yar horta mar labaad.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
In yar horta mar labaad ku celi.
Mar labaad baan codka ku celiya.
Qofka inuu ka imaada walaalo ugu yar.
Arrintaasi
Yarsigu walaa ka hadlayo. Walaal shiin ku yar celi dadku imikay soo galayaan, adiga noogu soo celi maqlaya arkaya.
Waay, waa ku celinaya, dhib iguma hayso, waa ku celinaya. Dhegeysta. Okay, oo shaashada hala garaaco, shaashada garaaca. Waay, bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka ka xigtana waxaan u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha SSC intii codkayga maqli doonta, gaar ahaan beeshan haddeer aan la hadlayo ee Jaamac Siyaad. Ninkan idinla hadlayaa waxaan u malaya codkayga inaad fahmi kartaan, waa Garaa Jaamac Garaad Ismaaciil weeye. Anigu mar baan hadlaa oo Jaamac Siyaad la hadlaa. Waa markii koowaad ee gole Jaamac Siyaad aan ka hadlo sanadkaa hadda dhow ee halgankii 28-kii iyo 25-kii August kabacdi. Berigii halganka aynu bilaabaynayna habeen baynu wada hadalnay. Habeenka aynu wada hadalnayna, Jaamac Siyaadow, go'aan baynu isla qaadanay. Go'aankaasi wuxuu ahaa oo aynu hoosta ka xariiqnay colaadaas iyo halgankaasi inuu Jaamac Siyaad ku dambayn doono iyo dadka iyagu deegaanka degan ilaa Ceergaabe ilaa muxuu ahaa Farhareeri ama waxa weeye waad garanaysaa reeraha ay kala yihiin. Innagana culays gaara uu inoogu dambayn doono, inuu fuuli doono. Waxaynu isla qaadanay in aynu culayskaas dhexda u xidhanno oo waxbaddaa deegaanka ku dambayn doontaa aynu waxa weeye aynaan u kala hadhin. Qurba joogteeduna waxaad amar nagu siiseen, idinka waxaa laydinka doonayaa ciidan iyo calaf, annagana waxaana laga doonayaa dhaqaalihii iyo sidii aynu waxa weeye hub aynu u iibsan lahayn oo markaa hub baynaan haysan. Hawshaa waad ka soo baxdeen, annaguna hawsheedu waa ka soo baxnay. Haddaba maanta halka ay taagan tahay waa halka aan doonayo inaan ka hadlo, inaad isgaadhsiisaanna ay muhiim tahay. Hablihii Jaamac Siyaad ee gudaha joogay waa shaqaynayaan iyagu mar walba hawlo caafimaad, taangiyadii oo ay waxay u dhiseen meeshii lagu hagaajin lahaa, waddooyin ay samaynayaan. Qarashkaasi waa Laascaanood buu ka socda oo hablaha Jaamac Siyaad aad iyo aadna waa mahadsan yihiin, waana ugu hambalyeynaya. Waxgaradkii Jaamac Siyaad iyo odayaashiina waad ogtiin waxba ma hayaan, laakiin iyaga waxaa laga doonayaa ciidankii iyo calafkii, iyana hawshooda way qaateen. Soomaalidu waxay ku maamaadaa soor baa lagu fadhiyaa sina laguma fadhiyo. Guud ahaan SSC.
Waxaanu ognahay qurba joogtii in ay dhaqaalihii 25-kii Ogost, maalintii waxa weeye laga saaray rajiimka Muuse Biixi, in dhaqaalihii la joojiyey, haddii wax la bixiyena ay yar yihiin. Waxaa nasiib darro ah in Dhulbahanta intuu gurigayga ugu yimaado yidhahda Jaamac Siyaad qaadhaankii Dhulbahanta lagama hayo. Waxaa nasiib darro ah in Jaamac Siyaad dhaqaalihiisii gaarka ahaa ee toban tobanka kun ahaa ee beelu isku xukumeen aydan 3 bilood bixin. Waxaan maanta idin leeyahay, maalin horaan ka hadlay golwadaha, maalintaan imtixaanaad ka hadlayana waxaan Jaamac Siyaadow waxbaynu ku heshinay, waxaynu ku heshinay fuliya oo golo Dhulbahantaan Soomaaliyeed ban media idiin mari. Maantana waxaan idin leeyahay oo si gaara oo marka kuwaad idila hadlo, war halganka, war 6 bilood cagaha dhulka ma ku adkayn kartaa? War waxba inaga gaar inoo ah, war deegaankeennii baa la joogaa, war culays baa ina saaran, war dagaalku hadduu dhaco, haddii 10 nin dhimato oo SC iyo shan inagay noqonayaan. Waxaasoo dhan waynu ogeyn, waynu kasii tashanay. Weliba raggii aad ku maagayseen ee lahaydeen Garaajaamacow waxa weeye ee hawsha aad bilowday ka midha dhali baan anigu ahaa. Anigu waajibkayga waa ka soo baxay, Ilaahayna waa ogyahay, idinkuna waad ka soo baxdeen 80%. War sidee ku dhacdaa in 3 bilood Jaamac Siyaad ciidankiisii wixii aad usoo diri jirteen in la waayo? War sidee ku dhici kartaa in askartii ay furinta intay kasoo baxaan waxay cunaan intay waayaan? Sidee ku dhici kartaa? Waxaan anigu idin leeyahay, walow aanan jeclayn warar badan inaan miidiyaha mariyo, aan idinku kalsoonayn oo aan ka baqayo inaad waxa weeye dad badan oo iska nuxuusa baa jira inaad miidiyaha soo gelisaan, si adag baan idinla hadli lahaa. Laakiin mayna bortigayga wuxuu yahay, muhiimadeedu waa tahay Jaac Siyaad wixii aynu ku ballannay inaad fulisaan, inaad dhaqaalihii soo daysaan oo reer waliba lacagtii lagu xukumay uu keeno. Waa haddii aad doonaysaan guushii aad gaadheen oo roboodka u ahaydeen inaad hanataan. Waa haddii aad doonaysaan dalkiinna iyo magaciinna iyo sharaftiinna inaad ilaashataan. Waa haddii aad doonaysaan kaftankan aad tidhaahdeen maqaaxiyihii baanu fadhiisanaayo hadda annagaa u kaftan badan oo ugu muxuu ahaa hadal fiican oo annagaa nala dhegaystaa ay idiin sii socoto. Xilligii ugu adkaa baa la galay, xaaladdu serious bay taagantahay, duulaamo adag baa laga baqaya. Sida xaalku noqonaya Ilaahay baa og. Haddayna wiigan gudihiisa dhaqaale ku soo bixin, anigu caawa warning baan idin siiyey. Cid la eedayn karaa iyo marka wax kharimaan cidda eedda yeelanaysaa waxay noqonaysaa guud ahaan dadka oo dhan, gaar ahaanna waxay noqonaysaa dadkii dadkan amarka siiyey ee inagu aynu kow ka ahayn ee aynu shafka u garaacdeen ee aad tidhaahdaan wax allaale wixii dhaqaale ku baxaya 10 sanana ha gaadha annaga la diyaara, reeryada ha layska qaado, annana aanu idinku lahayn. Waryaara haddeen war go'aankaa ma ka bixi kartaan? Haa. War waxaan innaga inagu dambayn doonaan? Haa. War waad ogtihiinoo deegaankeenna hadhowto waxa weeye waxyaala badan baa iska dhici doonaa. Garaajaamacow seexo, waxa weye dhaqaaji reerka, hogaami, dhaqaalaha ka biqin. Raggii igu lahaana waxaan waa maqlayaan, haweenkana meel kasta joogaan waa ammaanaya. Anigu haddeer wax aan idinku sheego oo waxa weeye aan idinku dhaliilo ma hayo, laakiin waxaan dhaliil inoo ah in 4 bilood dhaqaalihii Jaacsi aad reer waliba guntiga ku haysto. Nin walba waxaad guntiga ku haysato oo waxaad beri si xun u cuni doonto. Marka Laascaanood lagu soo noqdo ee deegaanka laydinka qabsado ee laydin jebiyo ee sidii doona laydinka yeelo, nin walba lacagtaa dib u dhigatay meeshaad ku cunayso adigaa og iyo siday kugu dhadhamayso. War maanta dhaqaalaa la isku qabsanaya, ciidanna waa joogaa, calafna waa joogaaye, dhaqaalihii soo dira. Dowladdaa soo hadhay. Wax allaale wax uu Cabdiqaadir Firdhiyo dhaqaala hayo oo SC ay usoo dhiibtay oo hadda hayo ma ay jirto. Wuxuu la yimaadana waa la arki. Intaa yar cashuurta Laascaanoodna waa intuu ku girifgirif leeyahay. Guud ahaana SC haddii alla idmo wafti waa loo soo dirayaa dibadda mari doona oo lala hadli doono idinkana. Laakiin Jaamac Siyaado waxaan idinka codsanaya haddaan garaadkiini ahay, raggaa askarta inaad xoola lacagta usoo dirtaan, usoo daysaan 4-taa bilood. Waa markii koowaadaan sanad iyo bar sanadkaa dhowdhow idinla hadlo. Weli Jaamac sida saa loomaan hadlin. Waa kow. Intaasaan idin leeyahay. Anigu waxba idinkama rabo, aniga waxba ima siisaan, waxba idinkama rabo. Raggaa waxa weeye aynu dagaalka gelinay ee aynu dabkii xaabada ku shidnay, wixii aynu ugu shidnay ee idinku aad kow ka ahaydeen baa laydinka doonaya.
Xaabada ku shidnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye baaqan uu dheer yahay dhinaca dhowr qodobna waxa kulwan u kala qaadi doonaa.
Mar wuxuu leeyahay qolooyinkii dagaalka bilaabay baa ka fadhiistay sida gala dagaalka. Marna wuxuu leeyahay qolooyinkii lacagta soo ururinayay qurba joogtaha, gaar ahaan jifaduu yahay, baa ka fadhiistay. Marna wuxuu leeyahay waa la kala shakiyo, haddaan si adag idinla hadli lahaana gruubkan kuma kalsooniyo. Waa taa codkiisii maanta bannaanka la keenay. Marka xaalado badan buu taabto, waan falanqaynana. Marka ayaa ka horeynaya? Ma dabayl baan siiya, ma xidigtaan siiya, ma eedh baawar baan siiya? Yaa hor qaadanaya? Kolleyba meel serious ka maraysaa xaajadu, kolley meel serious ka maraysaa. Ninkii odayga ahaa bahasha xaqiiqaduu ogaaday.
Aad baan idiin salaamaya aniga idinka horeynaya.
Ee ma dhawid waxaad haysin dad waxa lahaa dad baa haysi soo dhiibay. Bal markaa ku soco, siidaa dabaylow, waa kaa qaadan, soo dhow.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Salaan ka bacdi, kolley kilibka aynu dhegeysanay wax badan baa inooga baxaya. Waxay inooga baxaysaa reer horta hadduu dagaalamo oo reer dagaal galo, wax badan baa ku imanaya oo aanu wixii uu moodayay ahayn. Dagaalkuna waa kaa deelay 6 bilood ma xejisan karnaa? Waa 6 bilood oo aynu gorgortami karno oo ama Soomaaliya wax ka heli karno ama Somaliland waxay noo ogolaan karto. Ma adkaysan karnaa oo ciidankaa mushaar ma siin kartaa? Buu horta taagan yahay ninkaas. Mushaar siina maaha, waa naftii cuntada ahayd weeye, waayo maceeshadaa dunida ugu qaalisan oo dee wax la cuno ugu qaalisan. Markaas waxa weeye taasaa haysata. Waana reer dagaalamay caadadii lagu yaqaanay. Reer hadduu dagaalamo waa caado lagu yaqaanaado, waqti dee dheer ma sii wado. Marka kalsooni aanu dee ka qabin dadkana way muuqatay, kalsoonidiina way soo baxday la'aantii oo waa ka codkiisii dee suuqa ordaya, maan hadlin buu yidhi ilaa bishii waqtigaa. Marka hadalkaasi wuxuubuu ku soo ururayaa uun reer dagaalamay oo haddii Ilaahayba kuu roon yahay dagaalamay, halkii ay wixii isku soo dhammaan jireen inay ku soo dhammaan doonaan oo aanu 6 bilood gaari karin. Haddii Ilaahay ku roon yahay ayuunbay kusoo dhammaanaysaa. Halkaa waxaa inooga baxaya waxaynu daa walba filaynay inagu, waayo kiishka bariiskii Boosaaso ka yimaada ama Garacad ka yimaada, ka Somaliland laga qaaday, Berbera laga qaado, sixirku ugu tago intaba waa la hayaa, dadkuna wuu isku xidhayo, waa laga warhayaa. Marka kolleyba inta waynu filayn, inta ninkani yidhi waynu filayn, ee intii hore way qarsoonayd, dee maanta dibadda walba soo baxday. Sidaasun baan dee anigu arkaa. Talabaad, waxaa jirta wax kale oo dhibaato ah oo ummadda lagu abuuro 2016kii la bilaabay oo dowladdii Farmaajo ay keentay, dadka in lagu bilaabo beel hibley waa laydin gumaysanaya, waa laydin haystaa. Nimankaas waxay ka xanaaqeen oo lagu yidhi oo dowladdii Farmaajo ay ku abuurtay oo wareeyayaal u samaysay oo lacag billions dollar ku bixisay, reer hebel baa la gumaystaa. Rag Somaliland jooga, dibadaha jooga oo lacag loogu shubo oo lacag ku qaata oo wareeyaala oo tudhay wada ayaa beelaha Somaliland isku garaacaya oo ka shaqeeya beelhebley waa lagu haystay, beelheblaa ku haysatay iyo beelhebley waxaan ma haysto. Shalay isku shaandhayntii la sameeyey waxay samaysay haddii beelmeel reer hebel kumay jirin. Fikrado badan oo kuwii la isticmaalay lagu kiciyey nimankan. Halkaa uu ka hadlaya, hadalkaa uu naga leeyahay waad arkaysaa. Raggii isagu ugu adkaabuu ahaayey lahaa war dagaalkiisaas inaguna ku dhacay. Waa runtii, dagaalku maanta Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad unbuu ku dhacaya dagaalku, waa runtiisa. Farhareeri waa Kililka Shanaad, waa ta maanta la baktiyey ee dagaalkeeda la yidhi innagaa maamulayna Kililka Shanaad haddaynu Daarood nahay, ee aynaan maamulin baynu ka dagaalamayna, tan aynu maamulayna dagaalkeeda aan baktiyno. Marka waxa weeye hadalku uu ku urursan yahay, siyaasaddii lagu kiciyey ayaa socon weyday oo meel gaarsiin weyday, deedna candhaday jibiyeen. Saasuun baanu arkaa anigu, insha Allah waa idinka baxaya.
Waaye culayskii iyo xaqiiqadiina hadduu ogaaday. Waaye yaa ku xigee qaadanaya? Xidigta, xidigta ku soco.
Anaa Hadlaayo ka baxaaya, anaa hadlaayo.
Waaye siida.
Warniyahow, horta ninkaasi wallaahi muusano buu meesha kula soo dhacay. Xaqiiqada marka laga hadlo aad buu muusanaabayey, waayo guntuu soo taabtay. Horta anu waan ku faraxsanay, waana soo dhaweynayaa 95% waan soo dhaweynayaa jabkaa ku dhacay reer Dhagdheer. Anugu horta waan soo dhaweynayaa. Dee waxa halkaa ka taagana anugu qof aada ugu dhow baanahay oo la socoto mar walba Laascaanood. Anugu waan la hadlaa, si dhow baanu la socdaa. Galabta u dambeysaan la hadlaaya, shantii galabnimaan la hadla oon garaacaan la hadlaayo. Marka wallahi anigu horta waan soo dhaweynayaa jabka. Warniyaho, wixii horta lagu kiciyey nimanka dee keensheliye iyo googorado naaga Daarooda laga soo ururiyey bay ahayd. Intee bay sii wadi doonaa? Intee ayay sii socon doontaa? Inteeba ayuu tahabare gashay oo baraf garaacaysa? Intee bay sii socon doontaa? Xaqiiqada dhabtaa marka lagu tago waqti gaaban bay sii soconaysaa. Waanan soo dhaweynaya. Anigu weliba waxaan jeclaan lahaa maanta.
Dagaalkii la cilaamiyo halkaa ku dhawaaqay, maxay haytoyeen jananka ciidanku in cagta la mariyo faqashta halkaa joogto, faracooda la jaro oo deegaankaa Laascaanood guri Isaaq noqdo, inaad dadkaa guura dalkuma guura ayaan anigu aada u soo dhaweynaya. Dowladan hamranaysa saasuun dib ugu haysaa ay faqashta xunxune halkaa soo fadhida layso ayaan anigu aada weliba usoo dhaweynayaa. Gaajadana ay xabad ugu darto, ilaa waatii fadhiya laga kari waayey, fadhiya waatii laga kari waaye. Bal wuxuu ninkaa weyne ku sheekaynaya dee wuxuu kuleeyahay waanu kafta, haddaan kaftamaynaa. Yaa haystay? Yaa guumaysanayey? Gobol kasta ninkii u dhashay ayaa booliska ahaaye oo maamulayee. Yaa qori ku hayay? Cid qori ku haysa ma jirta. Isir nacayb iyo Isaaq nacayb baa halkaa ka gaadhay oo lagu kiciyey. Maantana midhaheedu way guranayaan. Anigu waana soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Ayaama dhaweyto roob da-ay baaba dhibaato usii geystay xaggan Puntlandtana. Niyo nimanka cadaadin baa kaga socoto. Ninkii dhakada weynaa dee godkiisi baa loogu soo galay, Dani godkiisi baa loogu soo galo. Siduu markii hore wax moodayey wax way noqon waayeenoo wuxuu ku salballaadhay buu arkay. Meeshaas yar, maqaaxidaa yar ee maxay tami jirteenia dee, meesha yarada Wardhiig lebay dee xiniyaha ku haysay halkaa. Markaa Wardhiig leyo ka hoos baxayso oo ayay arkeen wixii iyagu ay gacantooda ku geysteenoo waxay arkeen gundaha lagu jarayo. Markaa ninkii Deni, wallaahi bilaahi, godka ay biyo ugu galeen godka. Wuxuu doonayaa ninkaa ina Biixo inuu soo duulo, waxaa ka burburiyo. Waxaa haddaanu ka burburina iyaga ayay kula soo noqonayaan nimankaa waalwaalana bilaa caqliga ah oy ku layn doonaa. Siduu markii hore wax moodayay waxa uu dhici waayeen. Marka anigu waan soo dhaweynayaa in xaggan gudahana dhibi ka dhacdo oo cadaadintan uu kusii wado Deni uu kusii wado oo u jexjexi waayo oo cashuurtiibu wuxuu ku geeyey dhemel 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 baa cashuurtii lagaga dhigay. Inaad ogtihiin in kala mooyey, laba cashuurood baa xitaa weliba ku dhaca. Marka warniyo anigu waan soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay doodiina sii wata reer Dhagdheer, aad baan usoo dhaweynayaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay falaqadaad ka dhiibatay. Waay, Cabdirasaaqow, bal ku soco, soo dhawow Cabdirasaaq.
Waan dhow walaal, shiineen dhow kuma waan ku idima iman, laakiin wada dhegdhegeysan jiray walaal. Aad bay idin salaam dhammaan kolahood.
Bal haddaad nala socotay codadkan iyo waxaanaanu shidnay, ma la socotay?
Codka hore kalama socon walaal, waxaan la soo dhegeystay hadda codkan hadda garaadkii weji dumarli waa arkay Shaacsiyaad inuu hadda hadla warkiisa maqlayay.
Waay.
Kaasi waa ka ugu liita horta. Ninkaas waa ninka ugu liitaa meesha garaadada 14-ka garaad ee
In adeerow iga raalli ah, aan kaa dhexgalay. Weji dumarlaha odhanoo inaad rana maagana kii qasqaska marsan jiray dhe, kii qasqaska marsan jiray dhe
Horta ninkan horta waa wejiga dumarka. Horta ninku inuu caas yahay oo arkay waxaase creamna uu marsan, horta wuu marsan jiray baa laygu yiri berigi meelahan joogay, dadka kole dhalinyarada la joogi jira waxay u dhaheen waana casaan jiro, creamka waxaasoo marsan jiro.
Hargeysa markuu yimaado Kaysa baanu, Kaysa Bushaara baanu wax ka wada iibsan jirnay.
Waay.
Horta ninkaasi calacalkaas waa maqlayseen, laakiin nimanka wax isla hayaan male.
Adkaatay.
Waa arkaysaa xalay Laascaanood calan Maakhir baa ka taagnaa oo laga lulay, kii dameerka waa laga rogay, mid kaloo Warsangeli lahaa baa ka taagnaa. Meesha waxay noqotay qof walba inuu wuxuu doono soo qaato. Dhifoo qaylinaya le meesha calan Khaatumaan ku ogaana calankani muxuu ahaana waa arkayay isna qaylinaya. Markaa waa iska dawaqsan yahay, hadalkiisa waa maqlasaan. Kii Deni xaggaasuu isagu runtuu u sheegay Warsangeli Dhulbahante, wuxuu yidhi ama Puntland noqda ama iskaga taga meesha. Kii baarlamaanka waa kii la hadlay. Marka xaaladu way ku xun yihiin nimankan iska qayliya, laakiin waxaan qabaa inaan iyo nimanka ha kala yaacayna inaan nimankan iyo horta la taataaban, waayo haddii maanta Somaliland ku duusho way surursanayaan oo tolaydii Daaroodkii bay kicinayaanoo marka nimankan walba tolay bay ahayd iyo Daarood Isaaq ka gaadha intaan Dhulbahanta layn bay lagu soo duulay moogta. Wixiina maanta way kala jeesteen. Mareexan wuu iska noqday, Majeerte wuu iska noqday, Warsangeli wuu iska noqday, Ogaadeen wuu iska laabtay. Meeshii Dhulbahanta looga tegey waa kaa ooyey moogtay. Dhaqaalihii markii nin walba la qabtay dee dadkiisii iyo wixiisii joojistay. Soomaaliya wax ma sii jirin. Marka waxaa la rabaa in waxani wax ku 5 bilood dambe sii joogi maayaanba.
Marka waxaad leedahay yaa la taataaban, halkooga ha joogaan, iyagaa kala yaacaye oo imika maanta xaaladooda halkaa marayso.
Anigu waxaan qabaa 5 bilood dambe nimankaas mis joogayaan, waayo dhaqaalihii Daarood ee lasu keenay la mideeyey wuu baaba'ay. Deni waa ka haddeer Soomaaliya kula jira dagaalka. Majeerteen Warsangeli waa kan halkan calan lulayo, waxbaa kala jabay. Ogaadeen wuu iska laabtay. Meeshii Dhulahaanta laftiisu daacad kamaha wixii oo nimankii Bahar sameeyey Puntland bay iska qabteen oo waa kii oday wasiirka iska doontay xaggaa iyo Garowe iska galeen. Ali Axmed iyo Garowe iska qabteen iyo waxna Ceergaaba u aadeen Somaliland, waxna Garowe galeen. Meesha xisaab baa lagaga tegey.
Oday waa kan qaylinay, bal garaad kaloo hadlaya arag walba isagaa meesha moogtay dhibaatada say ku socotay moogtay, wuuna ogaa inuu dhaxalka dambe isagu helayo oo ay dhibaatadu isaga ku dambayn doonto. Waa laga tegey Laascaanood iyo waxa la suga tagay calankii dameerka lahaa iyo
Dhankii kale Waay, siyaasadu way adagii. Dhankii kale Soomaaliya hadday noqoto inu noqono, Soomaaliyada laftarkeedu waxay soo wadaa dagaal bay soo wadaa abaabulan. Horena waan u sheegay, waxaan idhi gobolka Hayre Majeerteeniya ee Soomaaliya ka tirsan, maadaama Xasan Sheekh leeyahay argagixisadan la dagaalamaya, aakhirka wuxuu ku biyo shubanaya hadalkaa hadda ka hor halka boqolkayga ka sheegay. Waxaan idhi argagixisada uu leeyahay waan la dagaalamaya Xasan Sheekh, aakhirka waxay ku biyo shubanaysaa Puntland bay argagixisada soo gashay. Maanta isla wasiir ka tirsan Soomaaliya ayaa wuxuu ka dhawaajiyey argagixisadii ugu dambeysay, wuxuu waxaanu ka saarnay Hirshabeelle iyo Galmudug, waxay ku urureen oo iskugu biyo shubtay buu yidhi Puntland. Hadalka sheegaya hadda ka hor maanta wasiir Soomaaliya ka dhawaajiyey. Okay, ma la odhan karaa maadaama shirkii maamul goboleedyada ugu dambeeyey Puntland aanay ka qayb gelin, markii halkaa Muqdisho la tegey aanay ka qayb gelin, ma la odhan karaa colaad buu kusoo qaadaya halkan, culays baa ka saaran Dinay oo Soomaaliya ah? Arrinkaa ma la odhan karaa? Waayo waxay u muuqataa argagixisada halkan bay soo gashay.
Maya, horta arrinka Puntland Arrinka Puntland wuu caddeeyay Xasan Sheekh.
Horta in yar baan ka jawaabayaa. Horta hayo Puntland taa argagixiso inay soo gashay haddadan baaba la sheegaya, haddana ilaa cadaaba ka dhegeysanayay oo Maraykanka iyo Imaaraadka ba isku raacay.
May wasiir ka tirsan Soomaaliya bay yidhi badda argixisadu waxay iskugu biyo shubatay buu yidhi Puntland bay gashay buu yidhi. Hadda ka horna waxaa yidhi markuu yidhi Xasan Sheekh waxaa la dagaalamaya argixisada uu Turkigana badda siiyey, qorshuu leeyahay, qorshahaas oo ah inuu la dagaalamo hadhow toole Puntland.
Imaaraadka
Arrinkiina maantuu qarka u saaran yahay. Bal markaa ku soco. Siyaasadu way
Imaaraadka iyo Maraykankuna way ka hadleen. Imaaraadka iyo Maraykankuna waa ka hadleen in argagixiso soo gashay Puntland oo ay qabsatay qaybo ka badan intii ugu badnayd, wixii iminka ka dambeeyana ay halkaa tegi doonto, cid ka saari kartaana aanay jirin haddii halkaa qabsato, oo ay ah tahay meel dhufays oo aad iyo aad u adag. Wasiir.